Waxaan arkaynaa in salaadiin ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ay maanta go'aamo ku jeedinayaan, ay leeyihiin xusbiyada mucaaridka ah loo codeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye inay salaadiintaasi xayndaabkii dhaqan ee saldanadeed ay ka baxday oo ay gashay xayndaabkii siyaasiga ahaa. Ururada aanu isbahaysiga leenahay, kuwa aanu isbahaysiga leenahayn xagguu geynaya? Kuwa aanu isbahaysiga la lahayn dalka miyuu ka saaraya? Kuwaanu isbahaysiga la lahayn muxuu ku qabanaya?
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabad ka codeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa shacabka ka codsaday inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashadu u leedahay qaranka Somaliland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa salaadiinta ugu baaqay inaanay siyaasadda ku milmin, waxaanu bogaadiyey doorka saxaafadda Somaliland ka qaadatay ololihii doorashada. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ay yihiin asaasayaashii Kulmiye ee labada madaxweyne soo saaray. Waxaanu ku baaqay in labada codba ay siiyaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi. Wasiirka ayaa sidoo kale saxaafadda Somaliland ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen doorashada.
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa oo uga mahad celinayaa diyaargarowgii ballaarnaa ee ay galeen ee in muddadii uu socotay ololahaasi aan wax shilihii uga dhicin, wax isqabsigii uga dhicin, wax dhibaatayna uga dhicin, oo ay ka muuqanaysa waayo aragnimadii soo jireenka ahaa ee qaranka iyo shicibka reer Somaliland dhammaan doorashooyinkii hore ilaa 2002-dii ay ku soo galeen ayaan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa. Maanta doorashooyinkan goobjoogayaal fara badan baa inoo yimi. Dalka reer Somaliland doorashooyinkii hore ay galeen aad baa lainoogu bogaadiyey. Doorashooyinkeenii hore waxay ka markhaati furayaan geedi socodka iyo hanaanka bisayl ee siyaasadeed iyo hogaamineed ee dowladeed ee dalkan Soomaaliya uu kusoo Somaliland uu ku soo jiray muddada 34-ka sannadood ah. Shicibka ummadda Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aada ugu mahadnaqayaa kuna taageeraynaa hanaanka haybadda iyo sharafta ay ku codaynayaan ee ay u diyaargaroobeen. Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland, lagama maarmaan waxaa ah doorkan siyaasadda aynu doonayno inaynu ka dhaxallo iyo aragtiyaha aynu doonayno inay, maxaanku dhahdaye, arrintani ay inooga hirgasho. Waxaa lagama maarmaana oo ay noqonaysaa in adduun weynaha uu noqdo. Haddaynu doorasho fara badan soo gallay, maanta madaxweynihii afraad aynu ku dooranayno hal cod iyo hal qof. Baarlamaanada, baarlamaanka Somaliland uu baarlamaankii saddexaad maanta uu inoo joogo, golayaasha deegaanku ay joogaan, maxaanku dhahdaye, kii saddexaad. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ugu soo bandhigno inay Somaliland taagan tahay marxaladii, xilligii, wakhtigii adduun weynuhu uu ku qanci lahaa in Somaliland la siiyo aqoonsi rasmiya oo ay kaga mid noqoto golayaasha caalamka looga taliyo. Shicibka Somaliland maanta waxaa ka tartamaya ururo doonayo inay u soo gudbaan xusbiyo qaran. Waxaa ka tartamaya xusbiyo qaran oo saddexa. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay qarannimada Somaliland mid ururinaya midnimada qaranka ururinaya. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay, horena uga aaminsanaa, horena waayo aragnimadeeda uu leeyahay, mid nabadgelyadeeda iyo, maxaanku dhahday, jiritaankeeda iyo midnimada ummadda isu keenaya. Xusbiga Kulmiya ma aaminsana in maanta qaranka loogu kala abtiriyo oo aan maanta ka maqlayo xusbiga Wadani, xusbiyada aanu isbahaysiga leenahay. Xusbiga Kulmiya dhammaan ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada siyaasiga wuu u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiya wuu aad iyo aad buu u bogaadinayaa hanaanka wanaagsan iyo haybadda iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo siyaasaddiiyo deganaanshaha ay ku soo geedigeliyeen muddadii ololaha doorashada uu socday.
Uma kala abtirinayno yaanu isbahaysi la leenahay, yaanu la leenahay gacansaar la leenahay. Saacadda maanta la joogo, berrinta doorashada haddii Alla yidhaahdo loo dhaqaaqayo, ummadda ma istaahisho in hoggaan siyaasadeed oo xusbi oo doonayo inuu talada dalka hogaamiyo inuu yidhaahdo ururada aanu isbahaysiga leenahay. Kuwa aanu isbahaysiga leenahayn xagguu geynaya? Kuwa aanu isbahaysiga la lahayn dalka miyuu ka saaraya? Kuwa aanu isbahaysiga la lahayn muxuu ku qabanaya? Taasi waxay muujinaysaa haddii xusbiyada xusbiga noocaasihi uu dalka taladiisa yimaado inuu dalku ku kala qaybsamayo aragtiyaha iyo fikirada siyaasiga ah. Sidaa laashligeed xusbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay dhammaan ururada iyo shacabweynaha Somaliland, sida uu qorayo dastuurka qaranka oo odhanayo qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in isaga la doorto iyo inuu isagu wax doorto, oo kale oo uu qorayo in axsaabta tirada badan ee uu jidaynayo dastuurka qaranku ay xaq u leeyihiin inay hanaanka iyo maxaanku dhahdaye dastuurka qaranka iyo ummadda maamulkeeda ay xaq u leeyihiin inay wada yimaadaan, ayaa wuxuu aaminsan yihiin inay iyaguna xaq u leeyihiin. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Laba gole oo baarlamaan iyo guurti oo iyaguna hal gole oo sharci dejina isku leh, inay ummaddeenu leenahay jaamacado, aqoon-yahan iyo bulsho ganacsi oo maxaanku dhahday sharciyadeeda ku nool. Waxaynu kaloo leenahay madax dhaqameed, qayb cuqaaleed iyo qayb salaadiineed ayaynu leenahay. Waxaynu leenahay oo aynu arrinteennaasi inoogu soo horgashay inay salaadiinteenna iyo cuqaasheennu ay ka badbaadeen oo ka baxsan yihiin hanaanka doorashooyinka iyo tartanka axsaabta siyaasiga ah, oo aanay ay meel dhexe oo haybadda qaranka ee dhaqanka ay ilaalinayaan. Maanta waxaan arkaynaa in salaadiin ka mida salaadiinta reer Somaliland ay maanta go'aamo ku jeedinayaan, ay leeyihiin xusbiyada mucaaridka ha loo codeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye inay salaadiintaasi xayndaabkii dhaqan ee saldanadeed ay ka baxday oo ay gashay xayndaabkii siyaasiga ahaa. Shicibka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, salaadiintaasi idiinma soo jeedin karto codsi odhanaya xusbi oo codeeya, oo ay sababtu tahay salaadiin guud oo shicibka Somaliland wada xukunta maahee, waa salaadiin ka soo jeeda ardaayo beele ay leedahay oo xayndaabkooda dhaqameed uu ku egyahay inay maxaanku dhahday ku ekaadaan awoodda saldanadeed ee ay xambaarsan yihiin. Waxaan leenahay markaa waan boogaadinayaa, waan hambalyaynayaa salaadiinta aan ku milmin arrimaha siyaasiga ah. Waan boogaadinayaa salaadiinta ilaa iyo iminka haybadda sharafnimo ee saldanadeed ilaalinaysa. Ayagana waxaan u soo jeedin lahaa ku noqda xayndaabkii dhaqan ee laydiin igmaday. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxaafadda dalka ee qayb weyn ka qaadatay muddadii ololaha, siday dhexdhexaad uga ahaayeen iyo sidii ay maxaanku dhahday waajibaadkoodii u guteen iyo sidii ay ugu camal faleen xeer anshaxii wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda qaranka iyo saxaafadda gaarka loo leeyahay ay ugu wada shaqeeyeenna, iyagana aad iyo aad baan aan u hambalyeynayaa. Waxaanaan leeyahay saxaafaddii qarankaa tihiin, haybadda saxaafadeed iyo shuruucda qaran ee inoo degsan idinkuna ilaaliya. Aad iyo aad baa shicibka Somaliland ee sharafta leh, taariikhda leh, halganka leh, waxaan u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay codkooda siiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xusbiga Kulmiye, isla mar ahaantana xusbiga Kulmiye ay codkooda siiyaan.
Intaa markaan dhaafo, waxaynu joognaa hadda magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waa goobtii ama halkii taariikhiyan uu ka soo jeeday ama laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Doorashooyinkii isdaba taxnaa ee dalka ka dhacayna waxay ahayd lafdhabar weyn oo xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Labadii madaxweyne ee u dambeeyeyna waxay ahayd meelaha ugu waaweyne laga doortay. Sidaa aawadeed waxaan mahadcelin u jeedinayaa ummaddii xisbiga Kulmiye Ilaa aasaaskiisii soo dooranaysay ilaa iyo labada madaxweyne ee u dambeeyeyna si mug iyo miisaan leh oo baaxad leh u dooratay. Codkiinnii aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Muu khasaarin, wuxuu soo saaray madaxweynayaashii ahaa halgamayaashii dalka. Wuxuu soo saaray xisbigii ugu ballaadhnaa dalka oo ah xisbi wax badan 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 oo aan la soo koobi karin dalka ka qabtay, xisbi Somaliland ka dhigay meel indhaha caalamka oo dhami iyo warbaahinta caalamka oo dhami hadal hayso, oo horumar baaxad leh oo laxaad leh dalka gaadhsiiyey. Waxaan mar labaad ummadda reer Togdheer iyo ummadda reer Somaliland ba codsi u soo jeedinaynaa annagoo midaysan inay si midaysan oo ballaadhan xisbiga Kulmiye codkooda u siiyaan, madaxweynaha mar labaad u doortaan Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye na codkooda ay siiyaan, oo maadaama tartankii xisbiyaduna uu jiro ay xisbigana soo saaraan oo mar kale xisbi ka dhigaan. Xisbigu waa xisbigoodii, waa xisbi taariikh ay ku leeyihiin. Hadda adduunyada waxaa lagu tartamayaa waa horumar iyo taariikh, ma kala maarmaan. Dadka qaar baa waxay idhaahdaan baabka taariikhda waa la laabaa, horun baa loo socdaa. Mugdi indhilii dhegeliya baad gelaysaa haddaad taariikhda iska soo laalaabto. Dhinacayga midigta waxaa taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ah 50 sannadood oo dhow nin u soo halgamayay taariikhda Somaliland iyo taarikhda ummaddani ay leedahay. Waxa weeyaan sarkaalka ka nool saraakiishii SNM bilowday. Nin kasta oo magac leh oo SNM ah, mid dhintay iyo mid nool, waa magacyadooda aa wada maqasheen, waa sarkaalkii SNM ku soo wada dhoweeyey ee mid walba gobasha iyo platformka iyo soo dhoweynta SNM ku soo dhoweeyey. Waa dhab, waana lala tartamayaa, waa ognahay. Markaa nala tartamayo, qofka nala tartamayaa waxba mu qaban buu odhanaya, waxbaba ma ahaba hadduu doono odhanaya, laakiin xakamka iyo garsoorka waa ummadda. Ummadduna qof walba taariikhdiisa iyo wuxuu yahay way kala garanaysaa. Waxaan mar labaad si weyn idinka codsanaynaa ina xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo xisbiga codkiina siisaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo si dhexdhexaadnimo qurux badan u waday hawsha. Waxaan se u soo jeedinayaa, maalmihii u dambeeyey baa la marayaa ee ahaa in codka la dhiibto. Codka marka la dhiibtana dad badan baa waxay sameeyaan natiijooyin hordhaca oo buunbuunina oo xisbigu jecel yahay ama qofku jecel yahay uu hor ordo. Taasi waxay wax u dhintaa nabadgelyada, waxay fool xumaysaa wanaagga iyo nidaamkii doorashada ee quruxda badnaa aynu ku soo codaynay, waxay shaki kala gelisaa dadka. Sidaa aawadeed, iyadoo hawshaa komishinka uu ka mas'uul yahay, annaguna maadaama aanu nahay mas'uuliyiintii qaranka, gaar ahaan iclaamka iyo warbaahinta aan u qaabilsanahay dalka, waxaan uga digayaa, ku waaninayaa inaan natiijooyinka la hor cararin ee cagta loo dhigo, la sugo wixii ummaddaas ay cod ku bixiso iyo ummaddu siday wax u doorato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Guuleed Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.